Ani waxaan ahay nin oo Soomaali ah, hooyadaa Rendile ah, laakiin meeshan aan ku dhashay, buurtaas Calluqundheer la dhaha meeshaas.
Intee way meeshaan magaceed?
Waxaan meeshan waa Logloka la yidhahdaa, waa Laisamis sub county, Marsabit County. Rendil waaye. Waxay meeshan Soomaali ay ka yimaadeen, dhulkan ay yimaadeen, koorre ay dhacgaleen, ceerkoodii aa la bedelay, kutub ay qabeen, meel oo Calluqundheer la dhaha ay ku tuureen. Markaasay dad koorre la dhaha ay guursadeen, dhaqankoodii aa la bedelay, saas degtaa la duleeliyey, yaa saasaa gabdho loogu siiyey. Haddaad ceerkidaas ka bixi waysiin, yaa gabdho annakaa ima siinaynaa la yidhi. Saasay diinta uga baxeen. Haddana inay diintoodii u soo noqonayeen yaa way rabaan. Waa wax yar un haddii loo imaado oo diinta la baro, ilmaha la qabsada, yaa diinta ay u noqonayeen.
Daawadayaal, soo dhawaada muuqaalkan iyo dadkan aad aragtaan asalkoodii hore waxay kasoo jeedaan dhinaca iyo dalka Soomaaliya in ka badan qarniyo ilaa 1000 qarni ku dhow. Dhalasho ahaan ama Soomaalidu intay diintaba soo gaadhayba waxay kasoo jeedaan dhinaca iyo Soomaalida ayay kasoo jeedaan, waxaana lagu magacaabaa Reer Diinle, wax saasaa lagu magacaabaa. Reer Diinluhu asalkoodii hore Soomaali ayay ahaayeen, kadibna dalka Kenya ayay soo galeen. Niman la dhaho Kore oo gaalo ah oo Marsabit County ayay guursadeen. Markay guursanayeenna dumar maysa wadin, rag keliya ayay ahaayeen dadkii meesha imaaday. Ugu dambeynna gabdhihii, sidoo ninkanba ka sheekaynhayo, markay rabeen inay gabdhaha guursadaan ayaa loo diiday, oo waxaa la dhahay in aad gaalowdaan mooyane gabdhaha anaga inama siinayno. Waa laga furtay. Midda kale diintiina waa la nacsiyey. Marka horeba dad reer baadiya ayay ahaayeen oo Soomaalida dawaagaas dad iska jaahiliin oo baadiya ayay ahaayeen oo diinta weyn aan aqoonin. Halihii ay wateenna waa laga xooray oo meel waxaa lagu xooray la dhaho Luqundheer. Siduu ninkan ba sheegahayo ayaa kitaabadii ay wateen yay ku tuureen, halkaasay diintoodii ku tuureen, oo waxaa weye fansalakha minha fa atbacahu shaydaan ayaa ku dhacday, halkaas ayuu ku dhacay diintoodii, iimaankoodiiba halkaa ayuu ku duuray. Kadibna gaalada ayay u gacan galeen oo ka xoog badnaatay. Dhalasho ahaan waxay aqoonsan yihiin in ay yihiin dad Soomaaliyeed. Ee weliba ku hadda ka hor waraysi laga qaado wuxuu sheegay in ay yihiin nimanka la dhaho Ajuuraan, uu yidhahdo Ajuuraan baan ahay, sida aan taariikhda ku hayo. Ninkan hadda hadlahaya ayaga laftooda ayagu ka mid yahay, laakiin wuxuu leeyahay hooyaday waxaa weeye qoladan reer Diinle, aabbahayna Soomaali ayuu ahaa. Intan af Soomaaliga aan ku hadlahayo aabbahay ayaa ibaray buu leeyahay. Meel dheer ma tegin, Wajeer ayaan hal mara tegay, waa hadalkiisa sida ku jirtee, Wajeer ayaan mar tegay buu leeyahay. Intaas baan Soomaalidaba ka arkay, inta kale meesha duurka cidlada ayay ku jiraan. Xagga dhaqanka markaad fiiriso dhaqan Soomaaliyeed ayay leeyihiin, oo waxay qabaan bahalada la dhihi jiray guntiinooyin ee dadka hore Soomaaliyeed ay xidhan jireen ayay dadkan qabaan markaad fiiriso. Dhaqankooda kale markaad fiirisana ari ayay dhaqdaan iyo lo, oo ariga ayaa qaaqda ku haya oo ay dhaqdaan qolada dadkan. Marka dhaqan ahaan markaad fiiriso dhaqankooda wuxuu u egyahay dhaqanka Soomaaliya. Ari iyo lo iyo geel bay iska dhaqdaan, meel tuulooyina ayay degan yihiin. Dadku waa cawaan, diin ma haystaan, wax ay haystaan oo diina inaba ha yaraatee ma jiro. Haddana ee magaalooyinka kuma badno oo baadiye ayay joogaan. Waa Marsabit County meeshu. Culimada Soomaaliyeed ee kuwa tabliiqa ee wareega dee dadka waa inay aadaan. Ninkan hadalkiisa sida ka muuqata dadku diinta aad bay u jecel yihiin buu yidhi, laakiin diinta wax ku hogaamiya oo u sheega ma haystaan. Dad diinta yaqaana ma aysa arkin, laakiin haddii la dhex imaado oo ummad intay dhex imaado diinta taqaano looga sheekeeyo, dad luuqadooda yaqaana marka hore diinta la baro, kuwa markii lasoo barbaariyo ayaga la dhexgeeya, dugsiyo loo furo, madarisooyin, masaajiya loo dhiso, tawxiidka loo qabto, way soo wada islaami lahaayeen. Diinta ma necbo. Maalmo dhexaa hore waxaan arkaynay in ay wadaaddo ay tageen, dad ilaa ku dhow 1000 ay soo muslimeen, laakiin waa ummad fara badan oo kun meahe 100,000 ku dhow. Marka 100,000 dadkan kasii badan ee ama laga yaababa inay nus milyan ba yihiin oo 500,000 ay gaadhahayaan.
Dad waxay u baahan yihiin muslimiina oo dhex taga oo dadkan tawxiidka u qabta oo dadkan wax u sheega oo waaniya, kabacdina waa islaami lahayn. Midda kale, inay asalkooda Soomaali yihiin ay kasoo jeedaanna dhegta ayay ka qabaan oo waa lagu sheekeeyey, wayna jecel yihiin Soomaalida oo way rabaan, laakiin dadku waa cawaan, dhagaha ayaa u duldulaya. Wuxuu leeyahay hadda waxaa la weydiiyey su-aal: gabdhahan madaxa waxay ku qabaan oo biraha iyo waxa kaloo shawaame, waxay caddayn u tahay inagu dhaqankeena Soomaaliyeed wuxuu ahaan jiray markii gabadh la qabo madaxa waxay ku xidhan jirtay wax la dhaho gambo oo madow. Walow aan u malaynba hadda inay suushay oo aanu meelaha baadiyaha ma tegin, laakiin haddii baadiyaha la aado waa laga yaabaa in lagu arko gabdha madaxa gambo madow ku qaba. Laakiin hadda way suushay, way dhammaatay oo gabdhuhu mara ayay madaxa ku xidhaan, qayb kamid a xijaabkooda oo ay jaraan yar bay madaxa ku xidhaan, qaybna maba ku xidhaane, way iska madax qalaalan yihiin, laakiin korkay ka hagoogtaan oo xijaab korkay kaga qarsadaan oo madaxa iska qarsadaan mooyaane, waxaa laga yaabaaba inay wax ooga hooseynin. Marka dhaqanka gambada madoobeyd ee dhaqanka Soomaalida ahaan jirtay wuu suulay oo hadda gacan laguma hayo. Marka gabdhahan dhaqankooda waxaa islaantii la qabo biro iyo aleelo wax la dhaho iyo jijimo, wax biro ah madaxa lagu xidhanaya. Marka waxay marka caddayn u tahay gabadha waxaa qabta waa in laga gudo, in la qabo ayay kuu sheegaysaa dhaqankooda. Tii madax qalaalan oo waxba aan ku haysanina waxaa leeyahay gabadhan ayadana waa inan oo waa nin la-aan wey. Marka saasaa lagu shukaansan kara. Marka waa dhaqankooda in qofkii biro madax ku qabana la qabo, qofkii madax qalaalanna uu yahay madax banaan. Taasaa la weydiiyey. Marka dadkan marka waxay u baahan yihiin dad u kaca, diinta gaadhsiiya, dhex taga ayay u baahan yihiin. Walow ay wadaaddo tageen, haddanana waxba ma haystaan oo dhaqaale ma haystaan. Dad u tago oo hay-adaha caalamiga u yeedho oo xerya yara qaxooti ahaan magaalo dejiyo oo raashin iyo UN-ka la geeyo oo dadkan dad u gargaara ayay u baahan yihiin. Wadanka Kenya oo ay ka tirsan yihiinna waa wadan asagaba xaggu u badan yahay. Wadan waxaa weeye diinta Kirishtanka ayaa weyn oo lagu hogaamiyaa, madaxda ugu sarreysana diinta Kirishtanka wey. Marka wadan waxa weye Kirishtanka uu power ka leeyahay wey. Marka wadan diin iyo waxaas shaqo kule madaxdiisu ma aho. Inta Soomaalida madaxda ku jirta ayaa muslim yar. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool Garissa County iyo Wajeer County iyo Mandera iyo meelahan, dadkaas keliya muslimiin. Iyo dhinacan hadda maxaan ku dhaha Isiolo iyo dadkan dad yar baa ku dhex jirjira oo muslimiina, laakiin waa laga badan yahay. Ayadoo sidaa ay tahay, marka dadka muslimiinta waxaa looga baahan yahay walaalahooda kale inay u gurmadaan oo diinta ay gaadhsiiyaan oo dadka tawxiidka la gaadhsiiyo oo dadka lasoo muslimiyo oo dadka islaamnimada la baro, ajir lagu raadsado oo culimadu ay kacdo oo lacaga la ururiyo, sida culimada waaweyn ee uu kamid yahay Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo ragga kale lamidka waaweyn oo culimada Soomaaliyeed in ay u kacaan ee ku nool dalka Kenya, dadkana lacaga loo ururiyo, Soomaalida lacag laga ururiyo, ganacsatada la dhex galo, siyaasiyiinta la dhex galo, dadkaa la muslimiyo oo culimo loo dira ayaa aada u wanaagsan. Mar dhexda waxaan arkaya dhinacaas Gaarisa iyo Wajeer iyo wadaadda iska urursadaa dhex tegay, dad bay u tageen tuulooyin, dadkiina waa muslimiyaan. Laakiin dadka muslimnimadu wax ma qabanayso. Muslimnimadu waxay tahay marka tawxiidka lagu qabto waa in wax lagu baro. Haddaan waxba lagu barin oo diinta waxba aan lagaa tusin, wadadii marka hore aada haysa iska qaadi, waad ku soconi. Wadaduna maxay tahay? Waa wadadii gaalnimadii ba iskaga soconi. Qofku haddii aan la barinba xaqiyo baatilka aan loo kala cadaynin oo janno iyo cadaab aan loo kala sheegin oo salaada waxay tahay aan looga sheekaynin oo qofka iimaan qawiga qalbigiisa aan la gelinin oo diinta aan la jeclaysiinin, qofku laa ilaha illa Allah, ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah haddii hal mara la dhahay oo kaa daba dhahay oo laga tegey, dee qofkii waxba lama barin, waa iska jaahil, haddana wax waddadiisu iska qaadi, waxba maada sheegin. Marka culimada waxaa loo baahan yahay dadka markay dhex tagaan in baa la muslimiyo. Hadda kumanaan ahe in wadaado la dhex geeyo, madarisooyin la furo, dadka diinta la baro, la islaamiyo, qur'aanka la baro, salaada la baro, tawxiidka si fiican looga dhaadhiciyo, siirada loo akriyo, dadkan in iimaankooda kor loo soo qaado. Dadka markiisaa culimada ugu dhex jirtana in la samey dhalinyaro ayaga ah, madarisooyinka la keeno meelaha, maxaan ku dhahaa, Gaarisa iyo Nairobi iyo wax la baro, qur-aanka la baro, la xifdisiyo, kitaabada la baro, kadibna ayaga dib loogu celiyo oo la dhaho hadi wakukaas dadkay, maxaan ku dhahaa, diinta soo kiciya oo ayaga lasoo dhiso, ayaga dib layskugu celiyay rabaan oo tabac la geliyo. Dee haddii laga aamuso bas wey. Marka dadkan waa dad Soomaaliyeed, waa dad dhaqankoodii ka tegay, waa dad gaaloobay. Dadkan tawxiid bay u baahan yahin. Waajibna wuxuu ka saaran yahay culimada in ay kacaan, kacaan, kacaan oo ay dhex galaan.
Aayad Qur-aan Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Wattaquu fitnata laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasata waclamuu ana laa shadiid lciqaab." Aayaddaa micnaheedu wuxuu yahay kuwa dembiga iyo dulmiga sameeya ee ku jira baatilka, kuwa kale ee muslimiinta haddii ay ku fiirsadaan, ayaga kuwa baatilka sameynaya keliya kuma wada dhacayso ee kulli way ku dhicisaa. Wattaquu fitnata, war fitna ka cabsada oo ka baqa, laa tusiibanna aan asiibaynin aladiina kuwii dalamuu dulmiga falay yaa lagu leeyahay si khaasa, khaasatan ee waclamuu, ogaada, ana laa shadiid lciqaab. Dadka waxaa laga rabaa markaa haddii adigu aad baatilka oo agtaada sinada, munkarka, gaalnimada, kufriga waxa ay sa u qulqulayso, ase adigu aada isha ka fiirsato, aada dhahayna waryayn, aada diinta u sheegayn, dee adigana waxa weeye haddii dadkaa la halaagaadna waad la halaagsan, sooma? Waad la halaagsan. Gaaladan hadda dunida inagula nool, innaga muslimiinta ku dhex jirna, innaga ayay dunida raaxadeenna iyo salaadeenna iyo tawxiidkeenna ayay ku joogaan. Laakiin bal ayaga keliya haddii kulli aan wada gaala ahaan lahayn, mar horea layna gedin lahaa, mar hore ayaa layna gedin. Liyucadiba allaahu wa anta fiihim markii loo yahay khayran, markii lagu leeyahay wa anta fiihim khayran, innagaasa hadda khayr, wa anta fiihim khayran, wa anta fiihim. Ilaahay Muuse cadaabin baan dhahay gaaladii markii halaagi madgaran ay socdeen, dagaaladii Beder iyo gaaladii lasoo qaatay ee jabka gaalada iyo wax, Ilaahay mu unsa halaageen. Markii Ilaahay ay dulmiga faleen, ay baatil sameeyeen, markii Rabbiga xaggiisa mu unsa halaagin kuwaas, lama halaagin. Waayo dad tawxiidka dadka ay ku dhex jiraan lama halaagi karo. Marka nabiga iyo ummadiisii intay ku dhex jireen gaaladii reer Qurashka nabiga dhibi jiray, nabigu iyo asaga ayaa ku dhex jiray, marka lama halaagin, laakiin cadaabkooda aakhira baa loo diyaariyey. Marka qofka muslimka intuu dadka ku dhex jira gaalada lama halaagayo. Inagu muslim baan nahay, gaalada inaga ku dhex jirna, salaada iyo cibaadada iyo Ilaahay maxaa ku dhahay diintiisa markii kor loo qaadayo la ogahayo, dee kuwan lama halaagayo, innagaasay nagu taagan yihiin. Marka kuwan waa inaan u birmano, marka kuwan waa inaan u maciino oo u birmano. Haddana kuwa diinta diidan ma is awood iyo kibir iyo qab lama ahee, waa kuwa jiljilicsan oo weliba diinta loo sheegi karo. Marka culimadu waa inay gurmato, meeshaan shaqa ay ka qabato, shaqa culimada u taalla. Culimada diinta ha kor u qaado, ha birmadaan, ganacsatada lacag ka qaadan, siyaasiyiinta ka qaadaan, qurbajoogta lacag ka qaadaan, dadkana ha loo birmado, dadkana diintooda maxaa weeye dib tawxiidka ha loogu qabto. Dadkaas way dhumeen, way gaaloobeen, duur bay galeen, waana dad Soomaaliyeed asalkooda hore markii la fiiriyo. Bidhaanta xitaa waa artaa, bidhaanta hadda ninkan hadla fiiri, dadkan waa Soomaali, suuradooda, bidhaantooda, dhaqankooda xitaa markaas waa Soomaali, lakin waa dad dhumay oo waayey wax u maciina. Diintii baa baaba'day oo gaasir ka noqotay, muslim bay waayeen, diintii baa dhammaatay, gaalahay u gacan galeen. Aad baad mahadsantihiin.